Su-aashaana waxa ay maarata yani ku saabsan tahay fikradda laga qabo dadka reer baadiyaha. Dad badan oo reer miyi ah ayaa ka 100% ka ra'yi wanaagsan dad reer magaal ah. Marar badanna waxaa lagu celceliyaa ree maarata reer baadiye galti wax magarad badanaa. Marka waxaan doonaynaa maarata su-aashaa su-aal kaloo ku lifaaqan ayaa waxay odhanaysaa: Sheekh Mustafa, waxaad ku sheegtay dadka Soomaalida inay yihiin dad maarata yani nolol reer miyi ah oo sadxiyiin oo maarata yani iska sahlan, ra'yigoodana uusan si badan maarata yani uusan ahayn mid qoto dheer. Haddaba waxaad noo kala saartaa, miyay kala xeel dheer yihiin labadan eray, badow, reer baadiye, keebaase labadooda liita?
Qadaayaadka mustalaxaadka la yidhaahdo waa laa mushaaxata fi listilaax baan ka maqli jiray culamaa ilusul oo yidhahda. Runtii reer baadinimadu salbiyaad iyo iijaabiyaadba way leedahay, yacni positive iyo negativeba, wax fiican iyo wax xunba labadaba way leedahay. Wax fiican oo aada u badan bay leedahay oo lagu yaqaano reer baadiyaha. Deeq bay leedahay, anaani maaha. Had iyo goor qofka reer baadiyaha ku noole waa qof nakhwa leh, waa qof yacni aan aqbalin dulinimada iyo in la gumaysto ama se la cadaadiyo ama caynkan aan aqbalin. Wax badan oo sharaftiya buu leeyahy, naqaatu tucufna wuu leeyahy, meelo uu ku liitana wuu leeyahy. Waxaynu ka tilmaamnay maadaama inagu aynan xadaarad lahayn, inagu ma kala lihin magaalo iyo baadiye, waxaana kala sheegaysaa Xamar iyo kagela raac waa isku nooc ma aha. Xadaara meeshan ma taallo, waa ahlu badwi uun, midna weli geeli raacaya, midna shalaytu ka yimid. Xadaaro qadiim aynu cid hore ka dhaxlayna way tirtirantay. Yani melihi qarnigu ma lahayn xadaare eh, wuu lahaaye, waynu luminay, maynan soo gaadhin, waa iska baabaaday. Caqliyada markaa aynugu jirta, ama surwaal ha xidho ama macaws ha qaato ama go' yar ha guntadee, caqliyadu waa caqliyada socodka ku wada salaysan ee iminkana aad dayaxa inay qabataan sii raadinaysaan. Soomaaliya laga yimi waa caqliyada raran ee waxeeda tuurta ku sidataa. Waxaan leenahay markaa caqliyadeennaasi melihi ma laha wax positive ah ee wax badan oo fiican bay leedahay oo ay ku ammaanantay oo ay reer magaal badan ku dhaanto. Laakiin waxaan kaloo leeyahay waxay leedahay meelo dacfi uu ku jiro. Sida daraaddeed, maadaamaan ka warramayo macaalim fii siyaasati lumma, aynu rabnay inaynu dadkan hogaamino, meelaheenna wanaagga hadda waynu isla ognahaye, waxaan rabay inaan tilmaamo meelaheenna dacfiga uu ku jiro ee u baahan inaynu ka kabanno oo hore uga guurno. Erayadan aad kala sheegaysaana anigu wuxuun baan ujeedaa un waa dad aan lahayn tajribo dheer oo u guntan oo meel u taalla, ama badaawo ku sheeg ama badwi ku sheeg ama reer baadiye waxa doonta adigu u bixiyo ama nomadic dhaho, waa dad tajaaribtoodii hore ka luntay oo kolba waxay markaa haystaan ku binaysta. Wallahu aclam.